Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo had iyo jeer idiin soo gudbisa barnaamijyada xiisaha leh oo aynu kaga hadalno agtarada shirkadda Bollywoodka filimada ka daadihiya. Daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu kaga hadlaynaa Prabhas iyo agtarada caanka ee Deepika Padukone. Ma suurtagal baa filinka koowaad ee uu jilaagan Prabhas ka jiro shirkadda Bollywoodka inay Deepika Padukone la daadihin doonto? Xidigadan ayaa waxay ka mid tahay xidigaha ugu magaca dheer uguna fagfagta badan marka ay noqoto qaab jiliinka sanadahii ugu dambeeyay ee shirkadda Bollywoodka tirishooyinka filimada ka daadiya. Haddaba agtaradan ayaa waxaa la saadaalinayaa in ay filinka koowaad ee Bollywood la daadiyin doonto Prabhas. Aktarkan koonfurta dalkaasi Indiya kasoo jeeda ayaa waxa uu magac weyn ku helay sameyntii filinkiisi caan baxay ee Bahubali. Haddaba aktarkan ayaa waxaa la sugayaa in uu filinkiisi koowaad ee Bollywood debut uu sameeyo. Shraddha Kapoor ayaa horey loo saadaalinayay inay la wadaagi doontaa filinkaasi oo la magac baxay Saaho. Hayeeshee wararka qaar haatan soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in Deepika Padukone ay suurtagal tahay inay Prabhas filinka koowaad ee Bollywooda inay la daadihin doonto. Aktarkan xidiga magaca weyn ku helay filinka Bahubali waxaa la sugayaa in uu filin Bollywooda daadiya 3da sano ee fooda inugu soo haysa. Haddaba Deepika Padukone waa la saadaaliyey, sidoo kale waxaa la saadaalinayaa in booskaasi ay ku ciriirin doonaan atiriishooyin badan oo isu diyaarinaya inay ka mid noqdaan atiriishooyinka Prabhas filinka la daadihin doona. Atiriishooyinkaasi waxaa ka mid ah labada kale ee kaalinta labaad iyo saddexaad ku kala jiray Alia Bhatt iyo Katrina Kaif oo sumcadeeda kor ugu soo qaaday filinka Tiger Zinda Hai ee ay Salman Khan la daadihinaysay sanadkan haatan aynu ku jirnana la sii daayey. Haddaba daawadayaal, waynu arki doonaa Prabhas iyo gabadha soo dhaweysa kuna soo dhaweyn doonta shirkadda Bollywoodka ee xarunteeda ay tahay magaalada Mumbai. Aktarkan koonfurta dalkaasi ayuu kasoo jeedaa, ha yeeshee nidaamka Bollywoodka weli ma uusan baran, inkastoo aktarada shirkadda Bollywoodka ay alaabay iskala wen yihiin kuwa koonfurta dalkaasi, sidoo kalena kuwa koonfurtuna waa ay iskala wen yihiin marka ay noqoto kuwa Bollywoodka. Qaabka u dhexeeya aktarada ka kala tirsan koonfurta iyo kuwa shirkadda Bollywoodka waxaa aad moodaa in ay haatan isu soo dhowaanayaan. Prabhas laftiisa weli ma cadda in uu diyaar u yahay inuu filim Bollywooda daadihiyo. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlayna Deepika Padukone iyo Prabhas in ay filimka koowaad ee Bollywooda ay atirshada la daadihin doonta, intaas ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijka. Waxaad ka daawanayseen Saxafi Films, waxaa idiin daadiinaya anigoo ah Caaqil Cabdi Faarax. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno inagoo isku duuban oo baada Saxafina, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.